Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceenana maanta oo Jimcaha waxaan ku bilaabanaynaa Dhanush filimkiisii 50aad oo lagu magacaabo Raayan ayaa saaka tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Filimkan si xogagaal ayaan xogtiisa ula socona, saaxiibayaal. Filimkan advance boxkiisa meeshuu ku istaagay, filimkan qaabkuu saaka oo ku furmay, hogaamiyeyaasha kaalmaha ay kala qaateen, sheekadiisa maxaa laga yiri, meeqa xidigaa la siiyey filimkan, dhammaanba waan ka wada sheekeysan doonaa, saaxiibayaal. Adinkana muuqaalka commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina, subscribe kana noo saara, saaxiibayaal. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa marka filimka, saaxiibayaal, advance boxkiisa. Sidaan wada ognahay, advance boxkiisa, saaxiibayaal, si macaan ayuu ku socda filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu kusoo xirmay, saaxiibayaal, Hindiya gudaheeda markii la yidhaahdo lacag 6 crore ayuu kusoo xirmay all India markii la isku yidhaahdo, saaxiibayaal. Waxaa jiro shaleemooyin oo block la xiray ayaa jira, saaxiibayaal. Dhammaanba markii laisku wada daro iyo overseaska, wuxuu soo xareeyay filimkan 7.75 crore ayuu soo xareeyay filimkan. 8 crore ayuuba ku dhawaaday. Inuu 8 crore gaarana way u badantaha, saaxiibayaal, lacagaha. Laakiin hadda aan hayno oo xogta ugu dambeysa hadda aan hayno waxay sheegaysaa 8 crore inuusan gaarin. Meelaha qaarna 8 crore waa ay ku qorantaa, laakiin si xoog ah ma aha, saaxiibayaal. Filimkaana, saaxiibayaal, waxaa tigidka la gadanay wuxuu gaarayaa 400, afar, cafwan, ka raali noqda, afar 500, 476,000 oo tigid, 700 iyo wuxuu maraa iyo 505 tigid, saaxiibayaal. Adi almost waa 500,000 tigid ku dhawaad, saas tigid ku dhawaad, saaxiibayaal. Waayo waa half million ayuu ku dhawaaday filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda 7da crore iyo 7.7da crore laga hela, saaxiibayaal, oo 8 crore ku dhawaaday filimkan, saaxiibayaal, si aan inama aan caadi ahayn ayuu hadda tiyaatarada u gilgilaa, sida sheekooyinka ugu dambeeya hadda aan kusoo helino filimkan. Marka, saaxiibayaal, horta aan fadhiisana bal sheekadiisa. Filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa, saaxiibayaal, Rayaan iyo saddex qof oo la dhalatay oo walaalihiisa, saaxiibayaal. Saddexda qof waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Dushara Vijayan iyo Sandiib iyo Kalidas Jayaram. Saddexdaas qof ayaa la dhalata, saaxiibayaal. Dushaarana waa gabar, labada actor kalena waa hogaamiyayaal kale, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan waxaa loo daawanaa afartan walaalaha ayaa waxay ku nool yihiin laleeyahay gobolka Tamil Nadu, tuulooyin ka mid ah. Ninka odaga ah Rayaan ayaa u weyn, Rayaan oo 4 jir ah ayaa u weyn, saaxiibayaal, caruurta. Waalidiintooda ayaa waxay ka codsanayaan marka inuu Rayaan caruurtan si fiican u ilaaliyo oo koriyo, noloshoodana uu ka fikiro. Sidaa darteed waalidiintu magaalada ayay soo aadayaan Chennai, saaxiibayaal. Sidaa darteed magaalada Chennai hadday soo aadaanna dib uma soo laabanayaan. Rayaan marka waxaa ku adkaanayso caruurtan inuu koriyo. Marka sidaa darteed wuxuu sameynaa shaqooyin kale oo ku koriyo malaha. Nin jaamacad kasoo baxa ma aha, nin xafiis ka shaqeeyana ma aha. Wuxuu ku korinaa marka feer iyo faralaab ayuu ku korinaa. Dilaa ayuu noqonaa ninka, wuu isbedelaa, dhiigyacab ayuu noqonaa. Wax walba oo walaalihiis xaggooda soo fiiriyana indhaha ayuu ka bixinaa. Ninkii yarka ahaa ee Rayaan lagu magacaabayay ee wiilkii yarka ahay 4 jirka ahay ayaa hal mar weji kale lasoo baxay, saaxiibayaal. Sidaa darteed sheekadu waxay sii qotogelaysaa. Marka ninkan wuxuu isku bedelaya dhiigyacab manaxaa. Mar walba walaashiis ayadana waa ay garab taagan tahay, way garab taagan tahay gabadha la yidhaahdo Dushaara, halka Sandiib Kishanna uusan marnaba uusan ka dhaqaaqin, Kalidas Jayaraamna oo xilli walba u ag taagan yahay. Marka meesha waxaa imaanaysa gabar la yidhaha Abarna oo bahalkii oo Sandiib la noqonaysa saaxiib. Ayadana gabar qurux badan waaye, soo jiidasho ayay leedahay. Waxay isku dayaya in Sandiib Kishan iyo walaalkiisa ay kala fogeyso, laakiinse ninkaa nin dheeldheel ku tegaya ma aha ninka odaga ahay Rayaan, waayo xilli walbaba wuu garab taagan yahay. Ama ha ka tago walaalkiisa ama yuusan ka tegin, laakiin meel walba uu tagaba waa uu garab taagan yahay. Sidaa darteed marka familkan dhanba wuxuu isku bedelayaanba, afartooda wuxuu isku wada bedelayaanba dhiig yacab ayay isku wada bedelayaan, saaxiib. Mar waxaa dhacaysa xataa oo sheekada hadda ku jirto, waxaa la leeyahay mar unbaa biyo intuu dhiig fara badan, dad fara badan soo laaya ayaa waxaa loogu qubeynaa sakeel aasa, waxaa ka baxayaa lagu leeyahay waxaanu dhiiga, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan marka wuxuu ku xeendaaban yahay Dhanush oo walaalihiis korinayo, wax walbana u garab oo u qabanayo, ayaga dartoodna dilaa u noqonayo, saddexdooda la dhalatana ayagana gacan ku dhiigalayaal dilaa ayay noqonayaan, saaxiibayaal. Marka sheekada markaa halkaas ay marayso, filimka, saaxiibayaal, qeybtiisa koowaad horta waa above average oo Dhanush iyo walaalihiis ayuu ku xeendaaban yahay.
Prakash Raj waa ku yaryahay, gabadha la yiraahdo muuqaalka waa uu ku yaryahay, Aparna tirishada koowaad filimka waa uu ku yaryahay, SJ Suryah waa uu ku yaryahay muuqaalka qaybtiisa koowaad. Laakiin intervalka markii la gaaro oo 90-ka daqiiqo ciyaarta markay cambiya ay mareyso, intervalka markii la gaaro 1-ka saac iyo 25-ta daqiiqo markii lasoo cuno, hal saac, hal saacadood markuu Dhanush iyo walaalihiis ay soo qaataan, ay xoog ku qabsadaan dalka, 1-ka saac 25-ta daqiiqo oo hareysana waxaa soo gelayo ninka odagaha SJ Suryah iyo Prakash Raj iyo aawajiye kale lasoo baxaya. Marka intervalka wixii ka dambeeya waxaa lagu qaranaa sheekada ayaa waxay ku xeendaaban tahay asbaabaha ninkan dilaaga uu noqonayo. Ma aha walaalihiis inuu koriyo keliya ma aha, waxaa meesha ku duugan sheeko ah waalidiintiisa ayaaba laga dilaaba, soo aadaan dhanka magaalada, saaxiib yaal, dibna uma soo noqonayo. Marka filimkan waxaa loo daawanaa Dhanush oo filimka aargudasho ku hoos wado oo ilaa iyo haafka dambe, intervalka dambe markii la gaaro ayaa la fahmaa, saaxiibayaal. Qaybta horena SJ Suryah waa uu ka yaryahay oo filimka laadarka eh, laakiin qaybta dambe si fiican ayuu ula qaybsanaa ninka odagahay Dhanushka Raja. Filimkan, saaxiibayaal, marka waxaa la siiyey saddex xidig iyo waxaa la saddex xidig dhibic 3.75 ayaa la siiyey. Meelaha qaarna afar xidig ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Laakiinse filimkan waa good movie waa, saaxiibayaal. Filimkan weliba excellent movie ayuu madaxa lasii galaa. Sidaa darteed filimkan waxa dila waxa ay tahay oo keliya waxa waaye ee ratingka shaashada shahaadada la siiyey oo keliya ayaa dilaysa maana filimkan sidiisa kale, laakiin waa iskugu duba dhacsan yahay. Filimkii blockbusterka ahayo waxaa dib loogu laabanaya laleeyahay Bibi Bidamanta miyaa magac saasa ayaa la dhahaa, saaxiibayaal, oo 2017-dii oo Dhanush director oo ka ahay sheekadana oo qoray oo blockbuster ka noqday ayaa dib loogu laabanaya laleeyahay, saaxiibayaal. Marka agaasinka Dhanush marka uu kaba gashto filim fiican ayaaba kasoo baxaya ayay leeyihin, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dadka filimka soo daawadana aad ayay u ammaanayaan filimkaas, saaxiibayaal. Marka Tamiilka wuxuu ka furmay 28% ayuu ka furmay subaxnimadan. Sidoo kale dhankaasi Telugugana 22% ayuu ku furmay. Teluguga iyo Tamiilka si fiican ayuu uga furmay, saaxiibayaal, halka Karnataka 18% ilaa 15% oo u dhexeeyo. Malayalamka sidoo kale, saaxiibayaal, boqolkiiba wuxuu joogaa 10% ayuu joogaa, laakiin Tamil Nadu iyo bahalkii Teluguga ayuu si fiican uga gadmaa, saaxiibayaal, filimkan Dhanush oo hogaamiyaha ka yahay, halka waqooyigana oo aad ugu yaryahay, saaxiibayaal, maadaama 80 lakh ilaa 70 lakh intuu udhexeyso laga helay af Hindiga oo keliya. Filimkan, saaxiibayaal, marka dhiwan waxaa laga rajeynaya inuu soo xareeyo filimkan 11 crore ilaa iyo inuu soo xareey ayaa laga yaabaa Tamiilka gudihiisa ilaa iyo 10 crore. Wuxuuna dhaafi doonaa filimkiisii filimka labaad ee ugu lacagaha badan dhanka Tamiilka markii la dhaho waa Dhanush filimkiisa oo 8 crore soo xareeyay filimkiisii Captain Miller. Filimka koowaadna waa Thalapathy Vijay, sida hadda xogaha aan ku haysano. Sidaa darteed oo 26 crore soo xareeyey, halka filimka labaadna uu yahay Dhanush oo Captain Miller soo xareeyay 8 crore. Marka filimkan hadeertaan Raayan waxaa laga yaabaa inuu gaaro, waxay u badan tahay inuu filimka labaad oo lacagaha ugu badan soo xareynayo inuu noqon doono, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, sheekada filimka Raayan waa iga haysatiin advice book sidoo ahaa lahay sheekada filimka, xidigaha la siiyey, shahaadada, waxa dhan waa iga haysatiin, saaxiibayaal. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina oo iga qaldan, ila bini'aadana ahay, waa qaldami karaa, saaxiibayaal. Marka wixii qaldan iyo sax adinka ayaa saaxiibaday marna macalimiinteeda ahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, akhbaaraadka kale bal aan ugu gudubna filimkii lagu magacaabay, filimka magaciisa magacaan loo bixin oo loo yaqaano Suuriya 44. Saaxiibayaal, waxaa warbixinada ay sheegayaan filimkan hadeertaan shaqadiisa inay bilaabatay oo laisku soo laabtay filimkan Suuriya. Kartik Subbaraj iyo gabadha la yidhaahdo Pooja Hegde waxay wada tageen, saaxiibayaal, dhankaas iyo Ooty. 25 maalmood oo shooting ayaa halkaas lagu soo qaadanaya gobol magaalada Ooty, saaxiibayaal. Sidaa darteed shooting aan inaba aan caadihin oo kala go' lahayn ayaa ka socda halkaas. Waxaana la rabaa filimkaas sanadkan in gudihiisa shaqadiisa la dhameeyo. Filimaanta Pongal la daawanaya dhankaasi Tamiilkana laga qaybgeliyay, saaxiibayaal, halka Kanguva Octoobar loo daawanayo. 5 bilood kadibna, 4 bilood kadibna waxaa la daawanaya filimka Suuriya 44 in la daawado ayay u badan tahay oo dhankaas iyo Tamiilka la saaro. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka wiilka dhalinyarta oo aadka hadeertaan dhankaasi Teluguga uga soo baxa, saaxiib yaal, Vishwak Sen, oo filimaantiisa ugu dambeeyay o dhan ay wada guuleysanayeen. Filimka hadda oo soo wado lagu magacaabo Mechanic Rocky, saaxiib yaal, waxaa hadda ka cusub 28-ka Juulay markii la gaado maalinka Axadda ah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo, saaxiib yaal, 5-ta subaxnimo waxaa laga soo bandhigaa.
Clips aad u shidan ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, filimkan. Filimkan waa la socotiin, 31-da Oktoobar ayaa la daawanaa, feestada Dusaara ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka hadeertan clipskaas ayaa diyaarka ee, saaxiibayaal. Filimkana waxaa director ka Ravi Teja. Ravi Tejaga aad taqaanin maaha, Ravi Teja Mandubali ayaa la dhahaa directorkan, saaxiibayaal. Waa Telugu, magacyada waa isku wada kaa karaan, laakiin kani waa Telugu, kan waa director Ravi Tejaga aan naqaanina oo Eagle si fiican loogu yaqaanana galeerkana waa actor, saaxiibayaal, superstar. Marka filimkan Mechanic Rocky warbixintaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Gabadha leedaha Shraddhana waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada oo maanta Jimcaha idiin haya iyagana waxaa ka mid ah wiilka dhalinyarta ee lagu magacaabo Karthi ayaa hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkiisii Sadaarti shaqadiisa, Sadaartu shaqadiisa waa oo wadaa, saaxiibayaal, oo labada weji oo ku matalayo. Laakiin hadda xafiiska Lokesh Kanagaraj waxaa laga soo xigtay, saaxiibayaal, filimka hadda uu sameynayo Coolie oo Rajinikanth uu sameynayo. Waxaa hadda ka cusub in marka uu dhameeyo sanadkan gudihiisa oo January festada Pongal markii la daawado filimkan Coolie oo Rajinikanth loo saara dhankaasi Tamiilka, waxa uu ku xijinaa laleeyahay 2 bil kadib wuxuu ku xijinaa Mars markii la gaaro filimka Kaithi 2. Kaithi 2 hore ayuu u sameeyey, blockbuster ayuu ahay. Remakegiisa waxaa hore u qaatay ninka odaga Ajay Devgan, wuu ka burburay, Bholaa ayaa lagu magacaabayay. Hadda marka qeybtiisa labaad ayaa Maarso ayaa la bilaabaa, saaxiibayaal. Marka Kaithi filmaan badan ayaa jidka ugu soo wada jira. Sanadkan laba film ayaa loo daawanaa oo lagu magacaabo Meiyazhagan oo Arvind Swamy oo kula jiro, halka sanadka dambena oo la imaan doono laba film, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka isla sanadka dambe waxaa kusoo biiray Kaithi 2 oo la sameynaya, saaxiibayaal, Lokesh Kanagarajna oo ku farayareysan doono. Warkaana waa cad yahay, xafiiska Lokesh Kanagaraj ayaa laga soo xigtay ila wareedyo lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenana halkaas oo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.